Kadib magacaabistii duqa magaalada ee 30-ka bishii hore, maamulka cusub ee deegaanka Jasiira. Safar maanta guddoomiyaha degmada Afgooye ahna duqa magaalada uu ku tagay deegaanka Jasiira oo ka mid ah deegaanada dhaca xeebaha kana mid ah deegaanada waaweyn ee hoostaga degmada Afgooye, waxa uu si rasmi ah xilka maamulka deegaanka Jasiira uu kala wareejiyey maamulka cusub ee deegaanka iyo sidoo kale maamulkii hore. Waxaana goobta goobjoog ka ahaa guddoomiyaha cusub ee maamulka deegaanka Jasiira, Shariif Axmed Mayow, iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda maamulka deegaanka Jasiira, Jimcaale Axmed Maxamed. Waxaana ugu horreyn goobta hadal kooban ka jeediyey guddoomiye ku-xigeenkii hore amniga iyo siyaasadda maamulka deegaanka Jasiira, ahaana kusimaha guddoomiyihii hore ee deegaanka. Waxaana uu sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay in maanta uu si rasmi ah u wareejiyo xilka maamulka deegaanka Jasiira.
Waxaan halkan u joognaa inaan xilka ku wareejinno maamulka cusub ee loo soo magacaabay deegaanka Jasiiro, oo u soo magacaabay guddoomiyaha degmada Afgooye ahna duqa magaalada Afgooye. Waxaan xilkaas ku wareejinaynaa anigoo ah guddoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda deegaanka Jasiiro, ahna kusimaha guddoomiyaha deegaanka Jasiiro. Waxaa xilka ku wareejinaa maantay guddoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay deegaanka Jasiiro, Mudane Shariif Axmed Mayow. Mudane Shariif, kusoo dhawow deegaankaagii. Waxaan kaa rabnaa inaad waxaan soo qabannay aad meesheedii kasii ambaqaado, intii dadaal aan soo bixina aad meesheedii kasii ambaqaado ood wax kusii dartaan kaa rabnaa. Waa ku soo dhaweyneynaa, waa kula shaqaynaynaa. Waxaan rabnaa marka guddoomiyahana waa u mahad celinaa, maadaama uu maantay xilkii uu wareejinayo uu goobjoog ka yahay guddoomiyaha degmada Afgooye ahna duqa magaalada Afgooye, Mudane Abuukar. Aad iyo aad u mahadsan yahay, waa u mahad celinaa guddoomiyaha arrimaha bulshada ee dib ugu soo laabtay, maamulka horena ka tirsanay, haddana kusoo laabtay, Bashiir Daa'uud Maxamuud, isagana waa u mahad celinaa. Guddoomiyaha cusub ee deegaanka Jasiiro, Shariif Axmed Mayow, mudane guddoomiye, kusoo dhawow deegaankaagii, dadkaagii kusoo dhawow. Aad iyo aadaad u mahadsan tahay, waa kuu mahad celinaa. Shaqadan soo qabanana meesheedii kasii ambaqaad.
Shariif Axmed Mayow oo guddoomiyaha degmada Afgooye ahna duqa magaalada u magacaabay guddoomiyaha cusub ee maamulka deegaanka Jasiira ayaa dhankiisa duqa magaalada uga mahadceliyey magacaabista, isagoona sheegay in wax badan ay ka qaban doonaan xaaladda xilligan ka jirta Jasiira.
Anigoo ah guddoomiyaha cusub ee deegaanka Jasiiro, magacaabista uu isoo magacaabay guddoomiyaha degmada Afgooye ahna duqa magaalada, waxaan ugu mahad celinayaa magacaabistaas. Waxaan Ilaahay ka rajeynayaa xilkayga inuu Ilaahay si nidaam uu Ilaahay iigu gudo. Waxaan mahad u celinayaa guddoomiyaha siyaasadda wareejinta uu wareejiyey xilkaas, waan ugu mahad.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha degmada Afgooye ahna duqa magaalada, Abuukar Maxamed Cumar Mudey, ayaa maamulka cusub ee deegaanka Jasiira faray in ay gutaan waajibka dastuuriga ah ee loo igmaday, isagoona ka hadlay fargelin uu sheegay in maamulka gobolka Shabeellada Hoose uu ku hayo maamulka degmada Afgooye.
Maanta waxaan soo gaaray deegaanka Jasiira, waxaana u imid xilkii inaan ku kala wareejiyo warqadii magacaabisteeda ahayd 30-ka bisha shanaad 2022-da oo lagu magacaabay maamul cusub deegaanka Jasiira, maadaama ay bulshada iyo odayaasha dhaqanka iyo dhalinyarta iyo ururka habeenka ay soo codsadeen in maamul cusub deegaanka loo magacaabo. Waxaana Ilaahay ka dhigay ninkii loo magacaabi lahaa maamulkaas afar qofood, waxaana ugu horeeyay gudoomiyaha deegaanka Jasiira oo lagu magacaabo Shariif Axmed Mayow. Maantana halkan waxaana la joogo kusimihii hore, gudoomiyihii ku-xigeenkii siyaasadda iyo amniga ahna kusimaha deegaanka Jasiira ee hore, gudoomiye Jimcaale ayaa nagu helinaya xil wareejintan. Marka maamulka cusubna, maamulkii horena waxaa Ilaahay waxaa kasoo noqday gudoomiyihii ku-xigeenkii arrimaha bulshada ee hore, Bashiir Daawuud Maxmuud. Marka Bashiir waxaan leenahay mar labaad maamulka kolley waxaan leeyahay qof oo khibrad u leh shaqadii hore inuu yahay, maamulka cusubna wax badan oo u tari doonaa sidaan is leenahay. Gudoomiyaha cusubna waxaan leenahay adiga iyo maamulkaaga cusub deegaanka Jasiira iyagana way ogyihiin, dadkana wuu ogyahay, degmada Afgooye hoos tagtaa, duqa magaalada degmada xukumo, deegaankii maamulka deegaankay hoos tagaan. Waxaana awood u leh sharciyada dowladda hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo sheegaa inay degmada hoos tagto, degmada xukunto ee degmada magacaado. Mararka qaar waxaa iska jiro.
Waxyaalo nidaam dari iyo sharci dari ah oo warqado ka imaanayo maamulka gobolka oo magacaabis degmo la leeyahay ama magacaabis agaasimiyaal, iyagoo aan ognahay inay sharciyad ahayn, xaqna loo lahayn. Taas annagoo ka duulayna, waxaan rabnaa inaan sheegno in la kala saaro TOR-ka degmada iyo TOR-ka gobolka, si aysan u dhicin nidaam daro iyo nidaam xumo iyo isqabqabsi. Dhibaatada hadda waxaa taagan deegaanka Lafoole, aada ogtihiin, odayaashii dhaqankii iyo dadkii dacwad noo ah. Waxaana rajaynaynaa maamulkaas asagana sida ugu dhaqsiyaha badan in dib loogu noqon doono deegaan degmada, la hoos keeni doono. Dadka degmaday wax kasoo doontaan, degmaday imaadaan odayaashii degmada noo imaanaya. Anaga haddaan ka jawaabi karin baahidooda, problem kale, problem oo soo ziyaaday noqonaysaa mise dhibaato hor leh. Marka waxaan rajaynayaa in fargelinta qaaban oo maamulka gobolka degmada ku hayo inay ka joojiyaan.
Deegaankan Jasiira ayaa ka mid ah deegaanada waaweyn ee hoostaga degmada Afgooye, iyadoona guddoomiyaha degmada Afgooye ahna duqa magaalada 30-kii bishii hore maamul cusub u magacaabay deegaankan, isla maantana xilkooda la wareegeen. Ibraahim Maxamed Mayow, telefishinka iyo raadiyaha Dalsan, deegaanka Jasiira ee gobolka Shabeellada Hoose.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.